Waxaa ku wareeray qof walba wuu kusoo wacaa, wuxuu ku leeyahay waa ku caawinaa, ma fahamtay? Qof walba wuu kusoo wacaa, wuxuu kuu sheegaa inuu ku caawinayo, laakiin mataqaanaa qofkaas asaa u soo go'day, laakiin waa la kala daadsan yahay. Aniga qofka ani aan ku kalsoonahay, aa isleeyahay waxuu kuu qaban karaa, anaa aqaano. Ma rabtaa inaa i caawisid? Dhankaas soo mar. Hadday noqon weyso maahano, ani qofaa asiga ahayn kuma kalsooni. Dadka caancaanka Hano, Daahir, waxay noqdaanba.
Ama dadka Maxamed inay tawjiihiyaan ama iyaga ay rabaan sida ay rabaan inay u wadaan. Maxamed nin raalli ka noqon karo ma ahan. Haddii aad rabtid Maxamed inaad la socotid, waa inaad weygiisa ula socotaa. Haddaadan weygiisa ula socon karin, waktiguu kaa lumin. Maxamed leejada loo kuu taabanaa. Dad badan oo leejo usoo taabtay as sida la og yahay. Marka including me, haddaana aniga kula soconayn Maxamed nidaamkiisa iyo qorshihiisa, aniga mar horaan isku dhici lahayn, waana isku dhacnay. Marka the only reason aan ku wada joogno wuxuu ahaa compromise oo ah Maxamed sida uu rabo in loola socdo. Waana iska xaqiiqo, qofkan barnaamijuu wataa, barnaamijkiisa ku saacid. Adiga barnaamij jeebkaaga kala soo bixin. Ha isku dayin ninkan inaad macnaha maamusho. Wuxuuna ka dagaalamaya intaas waa asaga. Nin yar oo waxaa waaye very clever ah, very picky ah. Wallahi shopping mall baan tagnay oo aad u weyn, very huge, ilaa iyo shan dabaqa aan tagnay. Waxaan marnay close to 10 to 12 stores oo department store waaweyn oo macnaha oo qaarkood brand names ah. He only picked, I think, eight or nine items. Very picky, very selective. Haddana waxa waaye shayga uu qaadanaya haddana wuu sii xulanayaa. Waa yar tahay dad noocaasa oo mawaaqiftooda saa u adag yihiin, waxa ay rabaan yaqaanaan. I swear we don't have money. The little thing oo walaalaha ay usoo direen, weliba gabdho Soomaaliyeeda oo shopping ahaan usoo direen, Maxamed he was picking the best of the best. Yeah, so qofkaasa waxaa la rabaa in la maamulo ama la direct gareeyo. This guy mindset wataa, asaa qorshe wato. Marka qorshihiisa inaad kala shaqaysid baa ku heshii kartiin. Almuhim, 3 days oo joogay, wuxuu qaatay qorshihiisi ahaa in uu legal action qaado, tallaabo oo dhinaca u qaado, muxuu ahay, sharciga inuu qaado, asagoo waayo dee qof qabay waaye dhib sheeganayay, wuxuu dhib ka sheeganayay inuu marka la tiigsado sharciga waaye. Waxaa ka mid a kow dowladda Canada federaalka, waxaa laba ka ah dowladda maaragtay gobolka Ontario oo asaga deganaa, City of Toronto oo uu deganaa, immigrationka ama safaaradda Kenya u fadhiso. Intaasba dacwo ka yahay, waayo intaasba in xuquuqdiisii ay maaragtay dhaawaceen oo ay xuquuqdiisii sii waayeen ayuu aaminsan yahay. Sax miya, qalad miya, daas waxa waaye sheeko kale waa, laakiin waxaas waxay u taallaa sharci yaqaan u taqaanaa, lawyer ay u taallaa. Wax maxkamad tegi kara ma yihiin? Yes, waa tegayaan. No, waa ma tegayaan macnaha, laakiin waa in uu hordhiga.
40% uu kaa qaadanaya, saas fund gareynaya. Xataa uma baahna wax oo legal aid oo crap uma baahno, sababto ma shaqeynayaan legal aid, waxaas xogama qaban karaan. Tabartooda waa la yaqaanaa, waa very limited waayo dhaqaalaha ay haystaan baa limited. Marka qof lacag haysto oo kiiska arki karo, aqrin karo, hadduu u arko inuu case maxkamad tegi karo oo lagu guuleysan karo uu yahay wax ku oola asagan adduun waa maaragtay uu ka arkaayo dan iyo adduun uu ka arkaayo adduun waa dan, waxa waaye wuu la boodaya. Marka intaas waa intii Maxamed uu ku dhaqaaqay, starting inuu police stationka tago, report uu geeyo, wixii documenti ka maqnaa uu report gareeyo, inuu report gareeyo macnaha ehelkiisii, hooyadiisii iyo walaalihiis ka maqnaa. Intaasba macnaha waxyaabaha tallaabada la qaado waaye. Kadibna Maxamed waxaa la dejiyey meel dowladda ay xukunto oo maamusho ayaa la dejiyey. Dad badan baa hotel buu ninka degan yahay weli waa daldalaya, waxaaba kama jiraan. Sunday ninkaas wuxuu degay hotelka uu ka baxayo, wuxuu degay meel dowladda ay maamusho oo shelter ah. Of course raashin iyo waxaa la siinayaa iyo cunaa la siinayaa iyo jiif iyo ammaankiisana waa la sugayaa. Marka waa faa'iido soo kororta waaye, waa culays haray oo sheeko Soomaali meesha ka baxday, waayo inta sheeko Soomaali meesha ku jirto farisku fiifiiq iyo hebelaa wado arrintan iyo hebelaa arrintan ka dambeeya iyo waxaasaa jira. Laakiin markii meesha ninka caddaanka ah baasha uu wado, edabaa la yeelanaya. Ninka Soomaaliga ah iyo gabadha Soomaaliga edaba yeelanayaan sida caadiga ah. Marka alxamdulilah, iyagaa hawshooda wataan, xafiisyadii loo baahnaya la geeyey, dokumentiyadiisii qaaraa loo soo saaray, qaarna waa process ay ku jiraan. Then takhaatiiraa loo balamiyey, lawyeraa loo balamiyey, things are moving forward. Marka waxaa wasaaradda arrimaha dibadda waa la xiriirtay, email waa noo soo dhaceen oo caddeynayo qofka loo assign gareeyey, maarata wasaaradda arrimaha dibadda ay u assign gareysay inuu howshaa qabto. Alxamdulilah, tallaabo saxaa socoto, sababto waa meel saxa wax laga bilaabay. Markaa meel saxa wax ka bilowdo, waa lagula shaqeynayaa. Marka taas waa howl wanaagsan oo usoo hoyatay Canadian boy. Wuu noo imaanayaa maaragta hadda meeting yar hadda kusoo baxay last minute. Marka insha Allah wuu noo imaana, qayb baan kusoo noqon doonaa kulanka, inkastoo camera uusan furanaynin oo laga ogolayn meesha, laakiin wuu hadli karaa, hadal ahaan wuu kaga qayb geli karaa. Okay, marka intaas aniga warbixintii ku joojinaya. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astakfiruka waatuubu ilayk. Huha looma baahna, it's time for action. Wixii u diyaara inay Maxamed action ku caawiyaan, waxaan sameynaynaa network oo ah maaragtay WhatsApp groups aa la sameynayaa. Maxamed waxaa loo sameynayaa GoFundMe, waxaa loo sameynayaa maaragtay account baa loo furayaa. Qof kale akoonkiisa waxba laguma aruurinaayo. Sheeka Soomaali ma jirayso. Wax target leh oo lawyer loo geyn karo, la dhihi karo intaan baa aan haynaa lagu howlgalayaa, ama intaan waa targetkeena, intaan lagu howlgalayaa. Maxamed loogu dhameeyo sidii ehelkiisii, haddii lasoo wadaayo tigidii u baahan yihiin, haddii maarata la dejinayo degaameynay u baahan yihiin. Intaasba Soomaali weyn aa looga fadhiyaa iyo waxay kaga qayb geli karto. Of course qolal waaweyn baan tegi doonaa oo arrintaas qayb ka noqonayo, qolalkeena qayb ka noqonayo, locally Canada gudaheeda ayaa qayb ka noqonayso. Maxamed in loo kaco oo xuquuqdiisii maaragtay suu dib ugu heli lahaa la helo. Ogaada, Maxamed wuxuu u noqon doonaa Soomaalida wax badan buu maaragtay u noqon doonaa. Wejiyo badan iyo waxyaabo badan oo la sameynayo oo qaldanaa dadku way ka joogsan doonaan. Dowladda indhahay furi doontaa si ay ula socoto si hoose ilmahan la wadayo, la geynayo Africa, Carabaha la geynayo, laga soo tegayo, Haddana maaragtay lagu dhibaateynayo oo markay rabaan inay soo noqdaan iyo markay dantoodii ay rabaan inay arkaan laga hortagay. Waxaa anigay soo wacay inta hadda hawshan aan ku jiray dad aan tiro aad u badan baa soo wacday. Qaar waddankii bay ku jiraan oo waxay leeyihiin waa xayirannahay, intaasoo sanaa meeshaan lagu hayaa, maxaa noo qaban kartaa? Qaar waxay leeyihiin waaba soo baxnay, Kenya joognaa, Kenya safaaradihii ma naga caawin kartaa? Marka dadkii marka dad yar ma ahan, qaarkood 10 years ay dhibaataysan yihiin, qaar 20 ay dhibaataysan yihiin, qaar 18 sano ay dhibaataysan yihiin, qaar 5 sano iyagoo lasoo waday, hadda 23, 22 waaye. Marka 18 years, 17 years bay xayirnaayeen. Qaar waa laba qofood, qaar waa hal, qaar waa sideed, qaar waa sagaal, qaar waa toddobo. Ilmaha waa badan yihiin ku dhibaataysan waddanka gudihiisii, wadamadii la geeyey oo ay ku dhasheen laga soo waday, wax nololna aan loo haynin iyo wax mustaqbala aan loo haynin. Anagu geeya wadamada gaalada kusoo dhalay ma dhihin, iyagaa kusoo dhalay. Hadda haddaa kusoo dhasheen wadamadaasi xaq u leeyihiin. Adiga raaxada aad ku raaxaysanaysid oo iyo benefit aad ka helaysid, canugaana asna xaq uu leeyahay inuu kasoo helo. Marka kasoo ogaya waxaa la keeni doonaa maxaa ilmihii wadamada gaalada loogu celinaya? Maxaa adiga gaalada ku geeyey? Maxaa hadda u joogtaa? Ya first hand maxaa u geysay? Haddaa kasoo waday, maxaa alternative u haysaa? Mas-uuliyaddaa ku saarane ma kasoo baxday mas-uuliyaddaadi canugaagii inuu hadduu waddanka joogay, hadduu waddan kale joogaba, inuu helo waxbarasho, inuu shaqo helo, inuu nolol helo, ma ka shaqaysa? Mase waxaa rabtaa inaa awood aa u isticmaasho? Hadda canugan awoodda isticmaalaysid waa lagula leeyahay adaa geeyey waddanka lagu soo dhalay. Marka taa indhaha ayay kala qaadi doonaan dowlado badan markay arrintan ay arkaan iyo kuwo badanoo lasoo wadaba. Xanna maanta waxaan arkayay wiil Talyaaniga, wiil Talyaani ah inay soo wadi oo isna xayiraa. Marka Maxamed Canadian boy horta Canada wax weyn buu u noqon doonaa. Siyaas arrintiisana joornaalada iyo TV-yaasha wax badan bay ka hadli doonaan. Kuma koobnaa doonaa meeshaan yartaa social media keliya. News broadcast badan oo la soo xiriiray way jiraan oo rabaan inay maarata arrintan wax ka qoraan, ay sii daayaan. Laakiin waxaan u joojinay safarka Maxamed oo nagu dhaqso nagu yimid ayaan u joojinay. Waxaan dhahnay maadaama uu imaanayo Canada, Canada leh laga dhigo intaan inta laga duubi lahaa. Marka taana intaasaan ka hor lahaa. Subxaanaka allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Waxaan rabaa inaan soo qabto dadka seriouska ah oo macnaha maaragtay arrinta aan sheegayay qayb ka noqon karo. Marka gastiga yaan la buuxinin, howl baa bilaabatay. Wixii howl diyaar u ah ayaan waxaan rabnaa inaan soo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Celia.
Wax badanaa ku haystee, ma waxay balan maa iska baxday jaakadiisha.
Celia tali Celia.
Codka kusoo, codka mayka kusoo dhawow, sii daa saaxib, warkaaga sii daa. Aniga muudaan kaa
Waa dhawa, waa dhawa, waa dhawa.
Gadaashaa la buuq badanaa ka yeerooyo. Hadalka sii daa saaxib.
War waa dhawa tali.
Ee hadale.
Hay warkiina keena.
Aniga waa hadlay, horta aan hadlay.
Yaa tali.
Aniga waa hadlay, adaa hadda soo galay, hadal aan ku hadalka sii daa, kabacdi dadaan soo qabanaya.
Waa lii soo waco waano, waa lii dhiwi waano.
Maxaa dhaha, maa kasoo gashi nambarka aan lagaa soo wici karin, maa kasoo gashi?
Caadi waa, hadda way noqotay mataqaanaa. Waa idin salaam. Ay hadda si fasiix liima maqlo.
Ha sii daa.
Waa idin salaamay dhammaan inta na wada fiirsanayso. Yacni wax saasaa ma dhihi rabi oo maanta wax saas oo ah ka hadli rabo ma lahan. Mataqaanaa wax ku jirto aan rabo inaan ka hadlo. Niyow waxaa ku wareeray Qof walba wuu kusoo wacaa, wuxuu ku leeyahay waa ku caawinaa, ma fahamtay? Qof walba wuu kusoo wacaa, wuxuu kuu sheegaa inuu ku caawinayo, laakiin mataqaanaa qofkaas asaa u soo go'day, ase barnaamijka uu kuu sameeyo, ase wax uu kuu qabto. Waxaa aaminsanahay intaas inta qof isoo wacday oo ileh waa ku caawinaa mise mataqaanaa waxa kuu qabanaa dhankeyga soo mar, haddii hal meel soo wada mari lahaayeen mise hal soo wada mari lahaayeen, inaa macnaha guul aa gaari, laakiin waa la kala daadsan yahay. Aniga qofka ani aan ku kalsoonahay, aa isleeyahay waxuu kuu qaban karaa, anaa aqaano. Ma rabtaa inaa i caawisid? Dhankaas soo mar. Ma rabtaa inaa wax ii qabatid? Dhankaas soo mar, anna abaala kaaga haynaa. Sidii la wada ogyahay, Abudujaana barnaamijkayga hayay, asaa Kenya igu soo hayay. Ilaa iyo waqtigan aa soo baxay, haddeerna asiga haayo. Marka haddii dadka ay sheeganayiin inay mataqaanaa ay caawiyaan mise leh cuniga asaa la caawi karin, asaa rabin in la caawiyo, asaa la fahmi karin leh, dhanka Abudujaana soo maraan. Markaas qofka eedeynayin aan aragno, eed ma imaanaysa markaas, fahmi? Aniga ninkaasaa ku kalsoonahay, Abudujaana ku kalsoonahay. Haddee noqoto mataqaanaa asna si fudud uguma kalsoonaan. Dadkan dhan sidaa ku ahaay oo asna shalay oo ii ahaay, fahmi? Dadkaa dhan sidaa ugu carirayo maanta asna ugu carirayo, laakiin waa u fiirsaday qof mataqaanaa ugu yaraan wax badan aa isla nooleen waaye. Wax walba ii qabtay, inta ii qabatay maanta qof bini'aadan oo mataqaanaa igu sheegi karta intaan noolaay ma jiro. Marka waxaa dhihi lahaay dadkan leh mataqaanaa waa caawinaynaa cuniga, anakaa saan yeeleyno, hadday run sheegayiin ee mataqaanaa laqdabo iyo wax kale aysan wadin, dadka Abudujaana soo maraan. Hadday noqon weyso maahano, ani qofaa asiga ahayn kuma kalsooni. Qof walba ha noqdo, qof walba ha noqdo, fahmaysa? Qof walba awooduu rabo ha yeeshto, lacag walba yacni ha haysto, mataqaanaa qof alaal qofkoo doono hadoo noqdo, haddee noqoto mataqaanaa dadka caancaanka, Hano, Daahir, waxay noqdaanba. Marka waxaa ugu bixi lahaay intaas ugu bixi lahaay. Ilaa haddana waxaa aaminsanahay Abudujaana in oo mataqaanaa arrinteeda oo wadi karo, meel fiicanna oo kasoo saari karo. Asaana intaan keenay, asaana ii dhamaystirayo. Wanaaguu ii sameeyey iyo siduu igu laqmay iyo siduu mataqaanaa maanta ii wanaajiyey, sidaa u sheego waaye, qof ii wanaajisa ma lahan. Laakiin haddee noqoto mustaqbalka in aa mataqaanaa aa ka arki waayo inuu howsheeda oo ila wado mise barnaamijkeyga mise sidaa aniga wax u rabo inuusan yacni u wadin mise inuu ii dadaalo aa ka arki waayo, asna dadkaas oo lamid noqonaa. Fahmaysiin? Asigana dadkaas oo lamid noqona, laakiin abaalu ii galay, abaalku ii galay cid ii qabata ma lahan. Wuxuu ii sameeyey cid ii sameysa ma lahan.
Laakiin hadday noqoto danteeda inaan ka dhex arki waayo, Abudajaana waa isdeyni. Laakiin hadda waxaa aaminsanahay qof walba hadday noqoto, awood walba hadduu yeeshto, lacag, ciidan, wax walba hadday noqdaan, Abudajaana waxaas dhan inuu ka badan yahay. Fahmaysiin? Oo aa aaminsanahay maanta qofka keli oo wax ii qaban karo asiga inuu yahay. Bal bartaas aa ugu sii baxaa. Laakiin mar labaad waa ku celinaa, dadka rabaan inay caawiyaan oo ku doodayo asaa la caawi karin cuniga, Abudajaana xaggiisa ha ii soo maraan. Hal meel ha liiga wada caawiyo. Confuse waaye. Inta lagaa soo waca, inta lagaa soo waca, waxaa sameeya lagu leeyahay, saas sameeya lagu leeyahay, anaa barnaamijkaada qabanaya lagu leeyahay. Haddii run aad sheegaysiin, hal dhan ha liiga soo caawiyo. Fahmaysiin? Caawinaadda hal meel aa ugu baahana, laakiin hadday noqoto intii inta uma baahni caawinaad wax ii tarayso. Yacni caawinaadda noocaas oo kale xabi iima tarayso, laakiin ani dadaa u baahanaa maanta. Ma fahmaysiin? Dad duubanaa u baahanahay, dad mataqaanaa isla wada shaqeynaya u baahanahay. Haddaysan ahayn ma noqon karto. Kiiskaygana ha iska dhaafaan. Aysan ahayn haddee Ilaah dartiis igu caawinayiin, tan i haysta way arkaan, xaaladdan ku jiro way arkaan, mataqaanaa sida xun oo igula dhaqmay way arkaan, wax walba indhay leeyihiin dadka, ma fahamtay? Laakiin haddaysan wax kale ka damacsaneen, bartaas ay iga soo maraan. Haddee wax kale ay damacsan yihiinna, wax uma suurtagalayaan. Bartaas aa ugu bax.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa la yidhi dhagaxna meel dhow ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Kolley Maxamed waa idii dhawaaqiyey, waa idii dhawaaqiyey. Wuxuu yidhi waa idii baahanahay garab iyo gaashaan haddaa ii noqonaysiin, isku xirma, hal meel ka imaado, shan meel ha iiga imaanina, adinkoo weliba isku dayaayo inaad maaragtay anigii imaamushaan. Macnaha waxay tahay haddaa rabtid inaad imaamushid, ha ii imaanin waay macnaha. Anaa ku fasiraayo, mogtahay, asaga Soomaaliga xoogaa hadduu calaanjiyey, anaa fasiraayo. War haddaadan i caawinaynin oo aadan iigu imaanaynin hala weji oo aa rabtid barnaamijkayga inaad la wareegtid oo si kaloo aniga aan rabin aa u wadid, I am sorry waay macnaha, ka bax barnaamijkayga. Maxamed barnaamijkiisa dad badan oo kasoo bixiyey so far, dad badanoo baa la yidhaahdo leejo u taabtaa leejo yah, ani diliidaan dhahaa, asaga leejo dhahaa, ma garat? Marka isku dhacan, welina waa isku dhacoynaa. Run kuu sheegaani, aniga qofka hortiisaan ka hadlaa, gadaashiisaan ka hadla ma jecli. Maxamed waa doodnaa, waa discuss garaynaa, waxbaan miiska isla saarnaa, waxbaan isla jijiidnaa. At the end sida asaga uu rabay soconayso. Waa nin adag oo hal adag oo wax si fudan wax lagu marsiin karin. Marka wiilka yarkaa yaanan maaragtay hadda qolo cusub laga soo furanin. Hadda Canada uu joogaa. Africa markuu joogay xoogaa maaragtay sida hadda uu hadlayo ma hadli karin. Xuquuq badan oo hadda leeyahay, privilege badanaa usoo baxay, waxbuu kala fahmay, waxa saxdaa iyo waxa qaladkaa fahmay. 1000 qofood oo dhahaysay anagoo Amerikaan ka imaanaynaa, America waa soo duulaynaa, yah, hal qofaa ka imaa waa airport. Qofka caadiga oo imaado oo ayaa laba qofood, saddex qofood airport maarata soo dhaweeyaan, in la tuso macnaha maaragtay bal inuu qofkaas xoogaa uu mudan yahay. Canadian boy oo waxaa ogaa laga maraayay, yah, In la soo dhaweey waayo magaalada Toronto oo 120,000 close to ay degan yihiin, oo weliba qaarkood walking distance ay degan yihiin airport, waa unfortunately waayo. Marka inuu saan u hadla idinkaa keenteen hadda. Marka waxaa waaye wuxuu rabaa yaa ila socdo, qofka ila socdo, network aan noqono, hal meela laga soo duulo, nidaam aan ku imaano. Aniga soo mar, waa taqaanaa contactigayga, anigana vetting aan kugu sameynaa, waa ku check garaynaa. Ani qof walba ma aqbalaya, anigana qofka right-ka ayaan aqbalayaa. Haddaa financial lagu caawinaysid, welcome. Haddaad volunteer tahay oo Toronto joogtid oo ninka xafiisya aa geyn kartid, we need you. Haddaad connection haysid, we need you. Laakiin huuhaa iyo muxuu ahay, barnaamij kalaan wataa iyo qorshe kalaan oo kan ka fiican ahaayaa iyo no, we don't need that. Ninkaas wuxuu rabaa soconaya. Ninkaas wuxuu rabaa reerkiisa inuu keensado, number one, hooyadiis iyo walaalihiis, number one, before maarata ja hadda processki oo documentigiisa ja waa bilowdeen, taas beside the point waaye. Laakiin number one waxa faceka ugu weyn oo ugu culus hadda ah inuu hooyadiis iyo walaalihiis helo deg deg. Qalbigiisa waa degaa, waa xasilaa, maskaxda waa u qaboobay. Taa waxay u baahan tahay network fiican ay u baahan tahay. Already waa la bilaabay fileka intuu soo bixi lahaa horta safaaradda laga bilaabay, waa la documentay. Haddana asagoo maaragtay ah sharciyeysan buu wasaaradda arrimaha dibadda ama foreign affairs ayaa soo bilowday. Jaa la xiriirtay safaaraddii, jaa la xiriirtay Jowhar, not Kenya maaha, Jowhar lala xiriiray. Marka ruwaayad ruwaayad waa dhamaatay, cayaar cayaar waa dhamaatay. Now wax walba waxay ku dhacayaan nidaam iyo sharci. Marka nidaamaan sameynaynaa. Maxamed GoFundMe loo sameynaa, akoonkiisa loogu xiraa, halkaasaa laga arkaa targetkii la lahaa iyo meesha la maraayo. Hebelaa lagu tuuray, Cabdiqafaara qaatay iyo asaa haayey iyo riwaayadaas dhama jirto. Wax oo transparent ah la sameynaa. We know how to do it. Team fiican oo howshaa si nadiif u qabto, dadkana soo hordhigi karo, wax oo la arki karo ayaan rabnaa. Soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Walaalaha ala soo siiyo, muxuu ahay, mic-ga. Time for action waay. I don't need inaa igu imaatid "Jazaak Allahu khayr, howl weynaa qabatay." No, that's nonsense, it's over. Waxaan kusoo haynay 4 beri, 5 beri hayni. Now is time for action. Now waa time for tadxiya, sacrifice waay. Sacrifice ma keeni kartaa? Dhiig ma shubi kartaa? Waa ku baahannahay. Haddii kale soo maha, gadaal joog, yaan lagu arkin. Financial nagu support garay, muxuu ahay, documentation iyo macnaha link, macnaha maaragtay connection nagu support garay. We need you. Thank you. Soo dhow, nin wax bartay, jazaak Allahu khayran, adaa ugu horreeyay.
Jazaak Allah khayr. Waa ku salaamaya Abuja iyo Canadian iyo dhammaan inta gadaal ka soo gashayba. Maasha Allah, horta ninka Abudijano si wanaagsan oo macnaha waxa weeye gobonimo leh baa arrintaa waxa weeye ku sharaxday. Si hadda u jeedana hawsha weli waa socotaa. Ninka waan u hambalyeenayaa, Canadian boy, waa guuleysatay. Ilaahay inta ku dhiman nabad ha kugu iyo ha kugu dhameeyo inta hadda dhiman. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, Abudijanow, arrintan aad waxay u quseynaysaa dadka Canada jooga, soo maha?
Wallaahi maya, dadka banaanka joogo experts badanaa jiro, fikirkooda u baahannahay, dhaqaalaan u baahannahay.
Habeenku dhaweyd habeenku dhaweyd waan la joogtay.
Lawyer ninkan oo saxa in loo qabtaa la rabaa, lawyer oo legal aid oo maaragtay barabrico looma baahna, saaxiib. Marka dadkaas financial support baa laga heli karaa, waxaa laga heli karaa maaragtay links iyo macnaha iyo experts.
Garanayaa waxaa ku Waxaan ku share garanayaa habeenku dhaweyd AJ qolkiisa markaa joognay, gabadhii Canada joogtay oo dhahaysa migration ka shaqeynaya, migration ka shaqeynaysa, gabadhaas oo kale Maxamed aad bay u anfacaysaa. Marka waa share garanaya wasiirka iyo AJ. Marka hore inoo wada marka.
Asalaamu calaykum, bismillaah, waa idin
Salaam, soo dhawow.
Waan dhowahay Maxamed Hawa, waa ku salaam, Watajaal waa ku salaam, well done. Ma us GoFundka markaa samays ma samayseen?
May, waa la wadaa qorshaheeda, sababtoo akoonkiya isaga la registraynaya ay naga dhiman.
Okay, markaa samaysid.
Hana lacag maa noo haysaa?
Haa, anaa pagekayga idiin soo gelinayaa.
Hay, anaa kusoo qarxina haddaa isoo diri weysid.
Haye.
Xabihii soo dirnaa dhaha.
Haye, ha isoo qarxinin, ha isoo qarxinin, habar diyaar.
Hay.
Taada kale waxaan ku weydiiyey, gadaalaan ku weydiina, sheekadaas dhib ma laha. Wallaahi Maxamed lacagu u baahan yahay Soomaaliya. Please and please, we have to stand up for him. Kaftanka haddaan ka baxno, be serious. Maxamed GoFund u samaynaynaa, insha Allah, biidn Illaahi kariim. We have to stand up. Ani pagekayga Facebooka usoo gelinayaa, dad badanaa igu xiran, cadaan badanna waa u share garaynaya, Soomaalina waa u share garaynaya. Qof walba oo wax baxsada, please and please, haddaa sadaqa baxsanaysa, wiilkan sadaqada asee ku baxda. Thank you very much. Dadka Soomaaliyeed, dadnimada iyo insaannimada iyo dareenka inku jiro iyo hooyanimada inku jirta iyo aabanimada inku jiro iyo walaaltinimada inku jiro, shalay saa ugu dhadamqanayseen aad ugu walwalayseen, maantana we have to stand up for him. Ma fahanteen? Please and please, anoo magaca ummadda Soomaaliyeed ku hadlaya, magaca Maxamiire ku hadlaya, magaca ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku hadlaya, we have to stand up. GoFunda ku samaynayna, habar, don't worry. Pages la gelina waa aqaanaa, waa geynaya.
Hal qodobaa meesha ku daraa oo dhaqaalaha ku saabsan, waa idinka yaabinaa. Maanta Isniin waaye, magaalada oo hadda Toronto waxay joogaan habeen, waa habeen weli joogaan, Isniin waaye, Monday joogaan weli. Friday, Saturday, Sunday, Monday waa 4 days. Ninkaas walaa dowladda Canada walaa shacbi oo Soomaaliyeed oo Canada $1 kama haya, $1. See dareemaysin? See dareemaysin? $1 Canadana kama haayo. Yes, raashinay siiyeen, yes, meeluu seexday siiyeen, laakiin guess what, his pocket $1 kuma jiro. Caawa meel kafee ah uu rabay inuu aado, taxi inuu raaco, meeshaas kafeega tago, cashkiina arrange garay weyne. Laakiin insha Allah tomorrow ma dhacayso. Stepka waa sameeyey, tomorrow lacag waa haysayaa, meesha rabo wuu aadi karaa, magaalada Toronto wuu taxi u qaadan karaa, wuu kasoo cuntey karaa, wuu kasoo noqon karaa. Laakiin waxaan rabaa inay tuso dadka inaysan wax fahmaynin, wixii Afrika joogana bal ha ku quus qaataan. Ninkaas Canada tegey Friday, Saturday, Sunday, Monday, $1na lama siin. Waa ka baxay. Yaa kuu xiga hana oo soo galay? Shaakir kuu xiga umaleynaa.
Hal mar baa waxay ku dari lahaa.
Sirdoon.
Anaa hoos baa u degla, wax yar oo muhiim ah kuu sheegi lahaa. Groupka waxaa lasoo dhigay linkigii GoFundMe-ga, marka inaad soo programsaan si haddaba shaqada loo qabtaa ila fiican aniga sidee la quruxda badan waaye.
Ee GoFundMe-ga akoonay u baahan tahay, akoonkay ku xiran tahay yaa waay, ilaa akoon ninkan uu leeyahay ku xirmi karto aniga.
Lama haya weli, linkiga un baa lasoo dhigay, linkiga un adigaa la rabaa programso.
Waa been.
Okay, linka
May group waa lasoo dhigay, waa indhaa soo dhigtay, adaa fiirin kara.
Akoon magaciisa ku qoran tahay ay ku dhici kartaa rabaa. Annaga sheeko transparent rabnaa, sheeko Soomaali ma rabno.
Waa in
May, adigu samey, adigu samey, adigu samey, adigu ku aaminsan yahay.
Thank you. Ku soco, Shaakir.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed, horta abti, jazaakum Allahu khayr, Allaha ku xifdiy. Wallahi waxaa tahay nin rageed go-aankiisana ku taagan. Horta aad baan mataqaanaa kugu taageera midda iyada ah. Midda labaad, Soomaalida oo walaalkeena rabta ama wiilka abtigu u yihiin rabaan inay caawiyaan, waa sax. Wax walba waxay leeyihiin dariiq loo maro. Inaad caawisiin waad jeceshihiin, cid idinka hortaagan malaan. Shalayna waad caawiseen, maantana caawitaankiisa diyaar buu idin yahay, annaga dhan baa idin garab taagannahay. Balse wax walba waddo loo maray leedahay. Hadduu idin dhaho aniga Abudijaana shalay maku kalsoona inuu idin dhahay, balse hadda qof aan asaga ugu kalsoon badanahay ma jiro. Qofkii rabaana inuu i caawiyo waa inuu Abudijaana soo maraa. Sax waaye, jaraanjarba marba lugba meel baa la saaraa. Waa ninka keliya ah dariiqi loo mara uu leeyahay waa Abudijaana, kumana khaldana midda iyada ah. Mana ahan macnaheeda Abudijaana ninkan xoog ku haysta ama Abudijaana mataqaanaa furu ku rogta, ma ahan. Waayo kalsooni iyo wuxuu siistay kalsooni ku filan buu siiyey. Keliya wuxuu arkay ninka wuxuu qaban karaa. Shalayna meeshuu ku dhibaataysnaa kasoo kaxeeyey, garabna kusoo sii, waa isagii hanaa. Maantana Abudijaana hadduu ku dhahay Abudujana waa in loo soo maraa, waa sax. Waxaan idin leeyahay, Maxamed waa sax. Number one waa siduu hadda Abudujana uu sheegay, hooyadii iyo pocket money buu u baahan yahay. GoFundkaasna waa loo sameynayaa. Garab istaag aanu muujino, war badana looma baahno. Wiilkan wuxuu u baahan yahay gacan qabsi iyo taageero buuxa. Shalayse wallaahi Soomaali gabdho, gabar walba Soomaali baa agtaagneed, maantana qof walbaa garab taagan, aabiyooyin badanaa garab taagan, waan la taaganahay. Balse aan sheekada gebagabayno, horena aan ugu soconno. Hadalladiisana xumaan yaan loo arkin, yaan la dhihin dad baan arkay hadda comment soo qoraya, Maxamed jisaarnimadii maa bilow hebel ma jisaar ma ahan. Waayo hadduu ku dhaha Abudijana laftirkiisa haddaan dantii anaan leeyahay ka dhex arkaynin meeshaan uu idaayay, hadduu ku leeyahay xumaan kama ahan, waa hadalkiisa saxda ah. Qofka mowqifkiisa inuu la gagabado ma ahan. Ninka ragga
Wax kasta isla
Ninka ragga ah wixii maskaxdiisa ka guuxayo, qalbigiisa ku jiro, waa inuu soo banaanka keenaa, waadix ahaan dadka ugu qiraa. Waana runtiis, uuna ku saxsan yahay. Maxamed Abti, waa kula taagannahay, habeenaan kula taagannahay, maalinaan kula taagannahay, hore u socon ku leeyahay. Waana ka baxay Abu Dujana, waxaan siinaa.